Beeralayda qaadka Kenya ayaa dhabarjab ku tilmaamay in Soomaaliya ay albaabada u furtay ganacsiga qaadka ee Itoobiya. Beeralayda qaadka mirooga ee dalka Kenya ayaa walaac weyn ka muujiyay hoos u dhac ku yimid iibka dalagooda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay Itoobiya siisay in 10 maalmood bishiiba ay kasoo dejiso Soomaaliya qaadka loo yaqaano hareeriga. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka mirooga ee dalka Kenya ayaa sheegay in shirkadaha xamuulka qaada ee ka howlgala magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ay ka heleen awaamiir ah in aan la ogolayn xamuulka qaadka miraa laga bilaabo 11-ka Agoosto. Arrintan ayaa timid kadib markii Itoobiya, sida la sheegay, ay Soomaaliya u gudbisay cabasho ku aadan awoodda Kenya ee suuqyada qaadka Soomaaliya, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday xayiraadii qaadka ee sanadkii hore. Awaamiirtan ayaa timid iyadoo xoghayaha wasaaradda gaadiidka ee Kenya iyo dhiggiisa Soomaaliya ay Arbacadii kala saxiixdeen heshiis laba geesood ah oo ay ku xoojinayeen duulimaadyada rakaabka iyo kuwa xamuulka ah ee labada dal. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka miraa ayaa sheegay in Itoobiya ay dabada ka riixayso in ay la wareegto suuqa qaadka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in awaamiirta ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ka dhigan tahay in aan wax qaad ah loo dhoofin karin Muqdisho laga bilaabo toddobaadkan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda Kenya in ay dib u furto soohodinta Soomaaliya si ay hoos ugu dhigto qarashka qaadka ee lagu geynayo Soomaaliya.